Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam, xeer iyo nidaam iyo sharci baynu ku kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad shirkii waa dhacayaa. Cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabiin karto. Sideedda inan ee Sacad iyo Ciiseba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabiiyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay 8 inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo masiirkeenna siyaasiga ah oo ay Ceel Afweyn hoosgeeyaan ayaa doonaya maanta inayna kala qaybiyaan, ayna kala burburiyaan. Waxaan idin farayaa inaa iska qabataan, sababtoo ah maanta Maxamed Kaahin sideedda inana dhinac socdaaba waa 8 inanoo innagaa weeye. Qof reerkiisa ima dhinac socdo. Ficiladaa uu ku kacay ee loo soo dhiibay ragga fulinaya waa rag innagaa weeyaan. Waa ninka cadowgaaga ah ee is haysaan, ninka inadeerkaayee kuu soo raaca ayaa kaaga daran. Idinka waxaan idin farayaa inaad iska qabataan. Sideedda idan annagaa fartaydi ugu fiiqayna, waana garanaysaan. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam, xeer iyo nidaam iyo sharci baynu ku kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa, sidii Garxajis ka yeelay ayaynu ka yeelaynaa. Maxay kala samayn karaan? Shirkana waynu qabsanaynaa, shirkuna wuu dhacayaa. Afarta inan, sideedda inan ee Subeer Awal ee ina Kaahin hareeraha socda beenta u sheegayana inaynu qabanno oo idinku aa qabataan weeyaan. Maxamed Kaahinna inankaynu abtiga u nahay isagaa iskaga tegay xisbiga. Xisbi kala jaba oo kala taga xisbigeenu uguma horreyn, isagaa tegey. Ciddii raacaysaana ha raacdo. Xisbigu wuu jirayaa, waanu jiri doonaa, ciddii leh baana leh. Waxa weeye haddii ay maanta beesha bariga Burco ay leeyihiin xisbiga annagaa aasaasnay, Somaliland innagaa aasaasnay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dastuur tahay, hadday lacag tahay, Somaliland innagaa aasaasnay. Qof waliba wuxuu u aasaasay hadduu qaadanayo.